Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkii habeenimo ee ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo caawa ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga Chelsea oo aan wax ka eegi doonaa caawa, Barcelona, Xavi Hernandez oo isdhiibaya. Waxaan eegi doonaa xaaladda Liverpool vs Manchester United. Jurgen Klopp hadda u digay, wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo habeenka Isniinta waxa aan filayo. Klopp wuxuu leeyahay anuu saddex dhibcood halaysiiyo. Manchester waa ogahay khataatadooda, micnaha balbalaayo iyo buuq iyo khajac bay u socdaan, saddex dhibcood ha laygu wareejiyo. Casemiro oo macsalaamay Madrid kadib markuu ku beeray Manchester iyo wax badan oo ku saabsan ciyaaruhu eegi doona. Saaxiib yaal, idinkuna nooc umada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara warwaan idin salaamaya saaxiibayaal. Ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo waqtiga kan ee kamaldaariga, iyadoo ciyaar weyn ay jirto habeenka Isniinta. Monday Night waxaa lagu faysteyn doonaa Liverpool iyo Manchester United baa lagu faysteyn doonaayo. Haddaba ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa ka digay ciyaartaas in la baajiyo. Waa aqaanaa wuri mudaaharaad maalayacnay wadareer Manchester balan weeyaan buri, haddii ciyaartaas ay iga baajiyaan dhibcaana lagu wareejinaya. Waxaa la ogyahay taageerayaasha Manchester inay diyaarinayaan mudaaharaad ka dhan ah nimanka Mareykanka ee kooxdu haysta. Nimankaas bay aada u naceen. Marka waxay rabaan nimankaas inay mataqaana yacni ay kooxda iibiyaan bay doonayaan. Marka way ku khasbayaan, pressure bay ku saarayaan. Sidaas daraadeed jamaahiirtu waxay diyaarinayaan mudaaharaad weyn oo wararku ay sii sheegeen isbuucan waxay rabaan garoon maran in lagu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay ya waa in anigu saddexda dhibcood nala siiyaa wuri haddii taageerayaasha ay sameeyaan mudaaharaad wuri ciyaarta Manchester oo gamekana la kansalo. Marba haddii gameka la dhowr mar baa si kala soo Man United sidaa sameeyeen, Liverpool ciyaarteedii dhowr maalin baa la baajiyey. Wuxuu leeyahay nimanka waa aqaana khataato weeyaan buri. Macnaha malaha wuxuu is leeyahay maalintay dareemaya armaal idinka badin karaaba ciyaartaba dibay udhigayaan, macnaha is leeyahay. Laakiin hadda sida iyagu qorsheynayaan waxa weeyaan, waxay qorsheynayaan iyagu inay mataqaanaa runtii yani waxay iyagu qorsheynayaan in maxaa la dhahayay mudaaharaadkan waxay u qorsheynayaan ninka kan la yidhaahdo nimanka Mareykanka in ay kooxdu ka baxaan bay u qorsheynayaan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Marka Yordi marka wuxuu leeyahay haddii ciyaartu baaqato saddex dhibcood ragna lagu wareejiyo. Waana saxo, kooxda Manchester madaxdeedu inay iibiyaan baa kooxdu maalmahan soo baxayeen. Waxaana kooxda la wareegi doona baa leeyahay nin Ingiriis ah, waa ninka ugu taajisan British, nin la yihahdo weeyaan waa Sir Jim Ratcliffe nin la yihahdo ayaa already doonaya baa leeyahay billionaire-ka British inuu kooxdan iibsado, walow laakiin Glazerka ay weli doonayaan baa leeyahay, ku madax adeegayaan inay Manchester sii haystaan. Waliba jamaahiirta Man United ayaa bilaabay inay Wikipediaha ninka halka meesha lagu qoro xogta qofka yaa waxay todobaadka ku muujiyaan in uu ninka kan yahay chairmanka kooxda Manchester iyo ninka Red Devils kale inuu isagu yahay bay kusii qoran. Yacni way sii saadaalinayaan xataa reer Manchester ninkan jeceelka u qabaan darteed iyo Maraykanka naceebka u qabaan darteed. Xataa waxay sameeyeen ninkii weli kooxda iibsan bay Wikipedihiisii si been abuura waxay ugu sii qorayaan ownerka cusub ee kooxda Man United bay kusii qorayaan. Yaa marka taa wataa. Kloppna wuxuu leeyahay afaara mudaarad dad keentaan oo ciyaarta la baajiyo Premier League ow anigu saddex dhibcood baa iska leeyahay uu leeyahay. Waana ninka Klopp ee taageeray xalay Man United buu taageeray ciyaarta ugu dambeeyay. Yacni Agban la hor baacayay Man United maalin markii ilmaha yar Brentford ay garaaceen Man United. Marka wuxuu yidhi kuwan waa koox bilaa xishood buu yidhi. Macnaha Klopp wuxuu yidhi warkiisa waxaan ka dhegeysanay yiri marka hore goolash baan soo fiirsaday, ciyaarta socod idaacad baan ka dhegeysanay, ninkaa baa hadlay Agbonlahor oo Aston Villa u ciyaari jiray. Miyuu iloobi buu yidhi ninka kaa beri mataqaana ninkaas yaa beri isagu kooxdiisa aan lix ku dhufanaynay miyuu iloobay? Waa markii uu Klopp taageero u noqday weeyaan, Man United uu difaacay weeyaan. Malaha dadka qaar waxay isleeyihiin armuu basaraysanaya Man United si uu habeenka Isniintaba u garaaco amuu sii baraysan ilin Klopp sii basaraysanaya. Marka taa waa ka. Laakiin David De Gea iyo ayaa looga digayaa ciyaartan. Intaan David De Gea galin, waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Ten Hag ayaa ciyaartoygiisa ka dalbaday faloobyada ah inay ciyaartan isrageeyaan oo ay maradu ceshtaan. Wuxuu leeyahay ciyaartii maalintii lasoo bandhigi Man United ay samaysay kumaanu farxin tababaraha. Sidoo kale wuxuu sheegay kamaan arkin buu ciyaartoygayga dagaalka maan arkin buu leeyahay. Waa inaan ciyaartan idinka arkaa wuri dagaal ina dagaalantaan baan idinka doonaya wuri leeyahay. War nimanka iga dhiciyuu leeyahay. Ninkan wuxuu noqday ninka 101giisan ugu dambeeyey ninka ku furtay laba jeer guuldaro horyaalka kubadda cagta Ingiriiska uu ninkaa noqday. Marka taa waa taayo. David De Gea isna waa loo digay. Waxaa leeyahay De Gea toddobaadkan waa inuu noqon nacas, inuu noqon baa la doonayaa baa la yidhi. Haddii nacasnimadii Brentford uu kulanka la yimaada baa leeyahay, haddana Liverpool mar kale u socotaa baa leeyahay inay xusuuqi doonto kooxda Manchester United. Ogow dhinaca kalena Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha haddii loo jabo dadka baabi'inaya. Weliba Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha aan laga nasan karin. Maantana waa kusoo hayaanba, waa kusoo weerarayaan, lagama nasan karayo. Marka waxaa leeyahay hadduu nacasnimadii todobaadka la yimaado Dehay waa loo yaabaa. Nani xitaa oo Man United soo ciyaari jir wuxuu leeyahay kooxdan hadda Manchester u ciyaartuu leeyahay baahi dhamaba qabaanba, baahi guuleed ma qabaan, raganimo ma lahan, niyad rajo guuleed ma laha, Wuxuu yidhi waa laa walaa wax ay tarayaan ma laha buu leeyahay runtii. Midda kale, Man United waxay la wareegtay ciyaartooyga Casemiro, waana si rasmi Red Devil ay ugu dhawaaqday ciyaartooygan. Haddana ciyaartooyga ayaa macsalaameeyey kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid. Waxaanu Casemiro u yidhi: "Waxaan rajeynayaa maalin inaan kooxdan dib ugu soo laabto," buu leeyahay, kadib markuu kuwa ugu wareegay lacag dhan 70 milyan. Varane bana si weyn usoo dhaweyn kaayo sawirka uu baraha bulshada soo gelin, wuxuu kula soo wadaagay sawir ay kula jiraan saaxiibadiisii khadka dhexe ay ku caanka ahaayeen ee Modric iyo Toni Kroos. Marka wuxuu leeyahay maalin ayaan rajeynayaa buu leeyahay Casemiro inaan Madrid dib ugu soo noqon doono buu leeyahay, kadib markuu aaday nimanka. Waa ninka Madrid u yimaaday sanadii 2003-dii. Waxaan markii koowaad u ciyaarayay kooxda Real Madrid B oo uu kaga ciyaaray heerka labaad, kadibna waa kaa soo yara kacay oo Madrid la qaaday waqtigiisii shan Champions League, saddex Club World Cup, saddex UEFA Super Cup, saddex La Liga, Copa del Rey hal jeer, saddex Super Cupka Isbaanarka, 336 ciyaaroodna kooxda u ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay maalin baan rajeynaya uu leeyahay Merengueska inaan dib ugu soo laabto. Midda kale, Fede Valverde saaxiibadiisa oo iyanu wariye ahayd ayaa ninkan baraha bulshada, yani WhatsAppkiisa qoraal ugu qortay, ku baryeysay lahayd markuu soo baxo warkuu ninkan ku beerayo. Waxaanay warkeedu ahaa, yani u qortay: "Waryaha Casemiro, please, ya yani ha ka tegin kooxda, ya nacas yahow." Ma ku turtay micnaha gabadhii baa leeyahay runtii, oo waxay lahayd yani ha ka tegin, ha naga tegin bay leedahay, waryaahe nacas baa tahay. Waa ugu dabatay gabadhii xataa baraha bulshada warkaas soo dhigtay, ku leedahay, yani ku weeraraysa Marshal, leedahay: "Casemiro, war see baad ugu tegaysaa Merengueska? Way ogyihin Madrid ninkan wuxuu galo iyo wuxuu gudo." Ya runtii Casemiro runtii waxa weeyaan ninka hadda soo socda. Ha laga yaabo idinku inaad da'i balaaye ka hadlaysaan, laakiin Casemiro waa ninka balaaye hela ah, maanta dagaalka wadaya. Liverpool waa ciyaartoogeed, waa kii uu ka yaabsaday an Robertson. Robertson wuxuu kamid yahay ciyaartoodka indhaha galgal uu kamid yahay. Hadda kahor maxaa dhacay? Ya Robertsonka indhaha laga galgalay micnaha. Ya marka uu xataa Zidane ku qoslay, Zidane uu isaga raaxaysanayay Casemiro markuu dadka laayayo, Zidane uu isaga qoslay ma jeedaa. Marka Liverpool ogaada, ninka soo socda waa nin halis badan oo jug iyo ninka dagaal badan. Ya ma aha ninkan ilmaha Tomine Tomine iyo Fred ma aha, Fred Fred ma aha, ninkan hawshiisa waa qabsanaya. Marka kale ogowna, Casemiro waxaa loo ballan qaaday xataa mushaaraad badan in la siin doono haddii kooxda usoo baxdo Champions League. Imika waxaa laga dhigay ciyaartoyga saddexaad ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester United. Weliba hadda kadib waxaa laga baqayaa Madrid inay xataa ku guuleysan weyso finaalada, sababtoo ah wada jooga saddexda nin, Casemiro, Modric iyo Toni Kroos, oo kusoo wada bilowday final ciyaar la ciyaarayo. Madrid waxay ku guuleysatay 10 koob, 10 final ay kusoo wada bilowdeen saddexda ninka. Yacni saddexda nin final ay wada ciyaarayaan oo Madrid laga badiyay lama sheegin final. 10 bay kusoo bilowdeen final, 10kiiba way wada qaadeen. Marka taana waa taayo. Marka waxaa leeyahay ninka mataqaana Madrid kasoo tagay waa nin runtii halis badnaa. Midda kale, jamaahiirta ayaa bilaabay saacadii ugu dambeeyay inay Casemiro baraha bulshada ku weeraraan, ay yidhahdaan: "Arwaxaa 31 sano jir waa, macnaha kaas muxuu qabanaane, kambaloo waaye iyo kanoo waaya." Soomaalida xataa u yaqaanaan 31 sano jirta muxuu qabanaya leeyihin macna. No, jamaahiirta Madrid ayaana bilaabay inay laacibkooda cusub Casemiro difaacaan. Waxay leeyihin: "Casemiro aad sheegaysaan waxaa ka da'weyn Koulibaly, Kevin De Bruyne iyo rag kaloo badan baa ka da'weyn, kuwaasaan weli idin ciyaara." Marka waxaad leedihin Casemiro nin oday waaye, 30 jirada maxaa laga soo qaadanaya aad leedihin ba way leeyihiin. Oo waxay leeyihiin qaarba, waxay leeyihiin Ferry Man City ayaa Kevin De Bruyne heshiiska u kordhisay sanadkii lasoo dhaafay isagoo jira 30 sano, iminkuna hadda wuu ka weyn yahay bay leeyihin Casemiraha. Ya maxaa idinku dhacay? Qaar kalena waxay leeyihiin ciyaartoy ugu da'da weynaa ee kooxa ay la wareegaan, weliba lacaga 60 milyan ka bixiyaan, waxaa sameeyey bay leeyihiin Liverpool iyo Man City baa sameeyey, Ragnar Klavan oo 2006-dii iyo Sagna 2004-tii bay leeyihiin. Hay ciyaartoy da'da 30-ka dhaaftay baa la iibsan jiray, yaana idin caayi jiro waryahay, annaga Casemiro noo xumayn bay kala jeedaan. Rag kalaa soo booday, waxay leeyihiin Koulibaly xataa iyo Kevin marka laga waxay leeyihiin Casemiro wuxuu ka da' yar yahay De Bruyne, Van Dijk, Mahrez, Gundogan, Thiago, Henderson iyo Koulibaly. Waxaa rabtaa noo sheegaysaan waryahay, wala cidii waa kaceen waryaa, anaga ciyaartooyga noo xumeynaysaa. Ma waa horta Soomaalida waa lagu yaqaanaa markii koox ciyaartooy qaadato, nin laacib haddii la qaato waxay kuleeyihin taqaanaa arkaas muxuu ahaanay jaabe jaabe way kuleeyihin, macnaha nin laga badi xunba cuskay. Reer Manchester waxaan idin leeyahay nin weyn baad soo qaadateen, yaan idin xumayn. Ninka halaan baa lagu tirinaya Casemiro ka da' yar. Xataa Casemiro waxay isku da' yihiin Coutinho, Isco, Mane, waka xataa wuxuu wax yar ka yacni ka yara weyn yahay ya Lingard, Lukaku, Rudiger. Marka waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Waxaase idin ciyaar markaa waa kuweyn aad caynaysaan. Reer Manchester waa kaceen, ninkii bay difaaceen. Xavi Hernandez ayaa ka hadlay ciyaartoygu uu la imaanayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabnay inaan la wareegno Azpilicueta, laakiin maynu suurtagelin. Hadda waan arki doonaa waxaa dhaca. Sergiño Dest midka la yirahdo leeyahay, isagu ogyahay xaaladda Barca ka jirta. Dest hadda qorshaha Barca kuma jiro. Wala Xavi wax ma qaray ka war cunugaas Mareykanka ku leeyahay qorshaha kuma jiro kaas horta zero way anaba aqaano kaase. War Barcelona dambe midig loogu bidcin waayadan. War Alves kadib nin cimaamadan waa laga waayay Barcelona. Canuga Mareykankana waa zero ko hadda ka hor Dest Legion waa zero buu isna ahaa.
Calaa ayi xaal, Dest wuxuu leeyahay qorshihi kuma jiro, Xavi wax ma qariyo. Midda kale, Frenkie de Jong buu leeyahay waa ciyaartood u fiican, waana nin hogaamiye ah, balse weli isagu xataa mustaqbalkiisa shaki baa ku jiro, meesha uu kaga gaabsa. Hadda xitaa waxaan ma arkayaa Bellerin Barca inay wadahadala toos la bilowday inay qaataan bayna doonayaan. Barcelona Bellerin bay raadinayaan, Munir bay raadinayaan, Foyth mid raada bay raadinayaan. Sport soo ciyaaraysa imika laakiin waxaa leeyahay Hector Bellerin bay u dhawaanayaan. Xaaladda Pierre Aubameyang, Sky Sport waxay soo warinaysaa Barcelona iyo Chelsea in ay wadahadlo weli usii soconay, saacadii ugu dambeey wadahadlo u socdeen, balse ilaa hadda heshiis waa la gaari la bay leeyihiin. Laakiin waxaa la ogyahay Aubameyang inuu noqonayo ciyaartooy ka tirsan kooxda Chelsea, aad baa warkaa loo hubaa. Midda kale, Xavi ayaa ka hadlay midda isna maanta. Waxuu yidhi: "Ma garanayo waxa dhici doona." Ereyga "ma garanayo waxa dhici doona" waa waxaan lagu kalsooni badnayn weeyaan. Wuxuu isdhihayaa ninka kan marada kaaga dhicin, adoo isdhahay wuu joogaya, marka wuu bixi karaa, mogtahay. Ma garan weli waxa dhici doona, laakiin hadda isagu waa ciyaartooy naga tirsan, waana ciyaartooy inoo muhiim ah ya, laakiin caqabadaha jira ayaa wax walba kala saari doona wule runtii. Balse hadda waqti xaadirkan Aubameyang walaa Memphis Depay midkoodna koox kale maanu aadin buu leeyahay, yani kama tegin kooxda, yani way bixi doonaan kuwa, laakiin weli maanu bixin buu leeyahay. Balse anigu muhiimadeenu waxay tahay buu leeyahay inaan ninka Kounde ah ka siixano oo aan register garayno. Sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa in ciyaartooyga qaar ay kooxda ka baxaan si ninkaa loo diiwaangeliyo. Isbuucan kama gaara ciyaarta dhici doonta, isbuuca dambe bay noqon doontaa. Chelsea saacadii ugu dambe xitaa waxay u dhawaatay baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga Maguire. Dad badan oo Manchester Abiga way qoslayaan, waxay leeyihin oo haddan Maguire baa idinka fakala, war Maguire idinka caayda ka badiseen iyo kuwan ciyaartooyga idin ahaan jiray falanqayaasha aba caayda afka ka maantana iska caaya. Kuwa falanqayaasha kooxda Chelsea waaba yara degan yihiinba oo usoo ciyaari jiray kooxda, kuwiina afka ka falan kooxdiina la cadaaba maalin kasta Manchester. Ilmahan waxa dhan kixinaya mataqaana Manchester u ciyaara laacibin waa ku jirtaa, dadkaana dhan kixina oo maalin kasta caynaya. Maguire imika waxaa leeyahay Chelsea baa doondoonaysa oo difaacyo u baahan seasonkan. Xataa waxaa laga yaabaa inay isdhaafsadaan ciyaartooyga Christian Pulisic. Haddii Chelsea isku qaadato Aubameyang iyo Maguire, waxay u ciyaari karaan xalalan sida kan: Aubameyang, Sterling, Mount, Dion oo xataa rajeynaya inay qaataan Kante, James, Cucurella, Koulibaly, Silva, Maguire iyo Mendy. Saacadii ugu dambeyna tababaraha kooxda Chelsea ayaa weerar ku qaaday qolyaha VAR iyo Deanba, kadib markii tobaad hore ay qalad sameeyeen, uuna qirtay Dean in qaladkaas uu isagu galay oo aanu amrin in qaladkaa la baaro isla markiiba markay baashuriga horaha imaanaysay, markii ciyaartooyga Cucurella madaxa laga jiiday uu ka jiiday midka Romero ee Tottenham u ciyaarayay. Marka wuxuu leeyahay tababaraha kooxda Chelsea ya kama helin buu leeyahay habka uu VAR-ka u shaqeeyay gabi ahaanba, walow Dean uu qirtay raaligelin uu bixiyey. Midda kale, kooxda Serie A ka dhisan ee Lecce ayaa la sheegay wadahadal la furatay Barcelona, waxayna ka doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Umtiti. Midda kale, ninkii Man United ay doondoonaysa Jamie Vardy ayaa u siixay Leicester City heshiis ilaa ay sanada 2024. Vardy wuu joogaya bay leeyihiin oo waxa weeyaan kii Manchester ay maagtaba waa la sii ceshanaya. Xilli Man United xataa la sheegay in Gakpo ay doonayaan, maadaama Antony inkastoo uu caraysan yahay ciyaartoyda tababar kooxda uu diiday, ya weli xaalis u egtaa baa leeyahay. Marka ninka Gakpo ah oo isna garabka ka ciyaaray ay doonayaan baa leeyahay runtii, waana ninka dhaliyey seasonkii lasoo dhaafay 21 gool tartamadoo dhan, 15 goolna caawiyo. Taana waa taa xilli mataqaanaa runtii aad iyo aad looga wardhowriyo ciyaaraha habeenka jira oo aan sugayno wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan runtii caawa. Ya kolley cidihii Arsenal ahaa oo baryahan kacsan ama balaayo ku noqdaaye ya ayaan gambar u dhigan doonaayo. Rag asxaaba ayaa waxay yidhaahdeen: "Warniyahow, anugu berigii fagaaraha ugu dambeysay ciyaar aan fagaaro ku daawado meel waxaa jirta halka Kenya ciyaaraha si weyn loogu daawado, laakiin Arsenal khatiya laga tagaya la micnaha." Tusaale ahaan, marka meesha u weyn tahay ciyaaro weyn laga daawanayo, waxay ii sheegeen in meesha lagu murmayo, meeshii cod badata ayaa la daaraa. Haddaa Arsenal dadkii dhan way ku xog badeen baa leeyahay. Haddii Chelsea ka socoto oo Manchester ka socoto, waa la daminayaa, Arsenal baa lagu tuuray leeyahay. Dadka Arsenal taageera xataa markii vote cod ay noqoto waryaa u badan ya dadka jidka marmaraya bay dhar Arsenal usoo gelinayeen oo Arsenal taageera bay leeyihiin runtii. Marka cidii maara loo leeyahay baa caawan soo qiimeynaya sanadkan, laakiin waa sanad ay Arsenal gambar leedahay. Kulanka saddexaad heer hadday badiyaan, wallahi cidihii sanadkan waa meeshaad ka geli laheedeen ayaan idinka rabaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.